بسم الله الرحمن الرحيم.
Iska celiya shaydaanku waa cadow Ilaahaye, iska celiya shaydaanku waa cadow Ilaahaye. Canaasiirta uu keeno iyo cudurradu beero, cadaab iyo waxaa lagu mutaacadha Ilaahaye, cadaab iyo waxaa lagu mutaacadha Ilaahaye. Caqliga iyo maankuu degaa kuna caweeyaaye, cibaadada Ilaahay ayuu caajiska geline, caqiidada islaamiga ah buu caad ku xidhayaaye, cunuqyada jidhkaaga iyo wadnaha yuu dhex cararaaye, cunuqyada jidhkaaga iyo wadnaha yuu dhex cararaaye, caqliga iyo maankuu degaa kuna caweeyaayo, cibaadada Ilaahay ayuu caajiska geline.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masjidka Iqra ee magaalada Odense, waddanka Denmark, walaalayaal, waxa uu idinku soo dhoweynayaa nadwadii loo qaban jiray dumarka ee sagaalaad. Nadwada magaceedu waxa uu yahay Nafta iyo Shaydaanka. Nadwada waxaan ku jirnaa maalinteedii saddexaad iyo muxaadaradii koowaad. Muxaadarada magaceedu waxa uu yahay Muslim baan ahay laakiin. Waxaan inoo geli doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Maxamuud Abu Talxa, falyatafadal mashkuuran ma'juuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الإخوة، waxaan aada ugu faraxsanahay cibaadaadka aanu ku jiro maalmaha khayrka badan ee uu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ayaamo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala ama loo dhowaado ayaamaha ugu khayrka badan uu Nabi Moxamed ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, Allana uu ku dhaartay oo yidhi: waalfajri walayaalin cash. Mowduuca maanta aan doonayo inaan wax ka dhaho waa sida loo iclaamiyey. Waxaa la yidhaahdaa muslim baan ahay walaakin, mustaqiim baan ahay walaakin, multasim baan ahay walaakin, oo ay macnaheedu tahay muslim baan ahay toosan, laakiin waxbaa iga hadlaysan, multasim baan ahay laakiin waxbaa iga hadlaysan, mustaqiim oo nin toosan baan ahay oo diinta ku toosan qaybo ka mida, laakiin waxbaa iga hadlaysan. Waxbaan doonayaa in la ii saxo. Mawduucani qof ka dhex baxsan ka dhex bixi kara ma jiro. Qof walba oo muslima mawduuc khuseeyo weeye. Awalukum almutakalim, waxaana idinku horeeya qofka hadlaya ee idin muxaadaraynaya. Nabiyadii bes ah ayaa macsuumiina oo aan dembi ka dhicin. Amaa wixii nabiye ka soo hara oo makhluuq ah oo bashara oo Alla abuuray way gefayaan. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam: kullu bna aadama khataa wa khayru lkhataa'iina altawaabuun. Insaanku marka bitabcihi waa inuu yahay qof ka gaabiya wixii loogu talagalay. Haddaba kelimada la yidhahdo multasim ama toosnaan waxaa ka qiimo badan in la yidhaahdo mustaqiim. Arrinta ayada ah waxaa baraarujiyey Alcallaama Ashaykh Cuthaymiin raxmatullaahi tacaala calayhi goor la weydiiyey oo la yidhi, oo uu yidhi, nin baa yidhi: "Multasim baan ahay, ana shaabu lmultasim, nin dhallinyaro ahoo multasima baan ahay." Su'aal buu weydiiyey. Kadibna nabigu sala allahu sheekhu Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi tacaala calayh wuxuu ku baraarujiyey in laga fiican yahay kelimada multasimka ah oo ay ka fiican tahay in la isticmaalo mustalixii Qur'aanka ahaa ee Alla subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey, oo ah alistiqaama, toosnaan. Toosnaanta Rabbi baa ammaanay. Qaala jalla wacalaa: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu. Waxaa ammaanan kuwa yidhi rabbigayo waa Allah, kadibna ku toosnaaday. Intaad dhahdo aamantu billaah, Alle ayaan rumeeyey, rabbigay waa Allah, kadibna inaad ku toosnaato. Nabiga sinin baa u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran." Wuxuu yidhi: "Waxaad dhahdaa qul aamantu billaahi humma istaqim." Waxaad dhahdaa Alle ayaan rumeeyey, kadibna ku toosnow. Alle ayaan rumeeyey, kadibna ku toosnow. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa istiqaamada iyo toosnaanta. Meelo badan ayuu Ilaahay Qur-aanka kaga sheegay subxaanahu wa tacaala. Idan kelimadeennu waxay ku saabsan tahay: waan toosnahay oo qof muslima ayaan ahay, laakiin maxaa waxbaa iga khaldan? Aan tusaalooyin ka bixiyo si aanu u fahamno mowduuca aan doonayno inaanu gaadhno. Waxaan ku bilaabayaa xagga carabka. Muslim baan ahay, shanta salaadood baan tukadaa. Muslimad baan ahay, waan xijaabnahay oo waan asturahay, bal salaatuleyl baan tukadaa. Muslim baan ahay toosan, sowma ah? Inta aanu sheegnay hadda waa qof fiican, gabadh xijaaban, xijaabka Rabbi baa amray, amarkiina way qaadatay. Idan waa wax fiican, waa toosnaan. Shanta salaadood bay tukataa, haddaba waa toosnaan. Bal salaatuleyl bay ku dartaa, haddana waa toosnaan. Qur-aanka ayay aqridaa. Waxaasoo dhan waa arrin fiican, laakiin maxaa kaa khaldan? Waxaa iga khaldan carabka. Iskama joojin karo xanta, iskama dayn karo inaan dadka xanto. Haddaba toosnaanta aad toosan tahay, khaladka ku yimid maxaa ka mid a? Inaadan dadka xantooda dayn karin. Idan waa adigoo yidhi: "Ana muslimun mustaqiimun, walaakin waxaan ahay qof shareecada Islaamka ku toosan, laakiin waxbaa iga khaldan." Waxa kaa khaldan muxuu noqday? Waxa kaa khaldan wuxuu noqday carabka. Idan meesha kaa khaldan waa inaad saxdaa. Aniga meesha iga khaldan waa inaan saxaa, waayo toosnaantani waxaa laga yaabaa in aad cadaab ku gasho halka shay ee keli ahee kaa khaldan. Aan tusaale kale idin siiyo. Intii aan soo sheegay oo dhan oo wanaag ah oo khayr ah waan la imaadaa, laakiin deriskaan dhibaa. Ana mustaqiim, anigu waxaanahay qof toosan, laakiin deriskayga ayaan dhibaa. Dhegaysta, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa loo sheegay qof dumar ah oo cibaado badan. U fiirsada, cibaado badan, way tukataa, salaatuleyl bay tukataa, way soontaa, waajibaad kama tagto. Idan waxaasoo dhan waa toosnaan. Rabbi wuxuu amray bay qaadataa. Gabadhaas ayada ah waa waqtigii rasuulka, nabigaa loo sheegay sala allahu alay wasalam, laakiin nabigu wuxuu ku yidhi: Waxaase la yidhi, rasuulkii Ilaahayow, gabadha noocaasee cibaadada badan dariskeeday dhibtaa. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, hiya fi nnaar, gabadhaa naar bay gelaysaa. Maxaa geliyey gabadhaa naarta? Away salaadii, away soonkii, away sakadii, away xajkii? Lianna shaygii ka khaldanaa ayaa wuxuu sababay inay gabadhaas ayada naar ku gasho. Waa tusaale kale oo ku saabsan ana mustaqiim, anigu waan toosnahay, walaakin ma fahamteen? Waxba iga khaldan weeye. Shayga iga khaldan marka waa inaan saxaa. Gabarh kalaa loo sheegay nabiga sala allahu calay wasalam oo waajibaadka basay ilaalisaa, sunnooyin badan ma tukato, walaakin dariskeeday u fiican tahay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, hiya fi ljanna, gabadhaas ayada a jannada ayay gelaysaa. Idan maxaanu nidhi? Waan toosnahay, walaakin. Aan tusaale kale idin siiyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Cabdullaahi binu Cabbaas iyo saxaabo kale oo wada socda ayaa qabri soo maray. Qabri bay soo mareen. Qabrigii markay soo mareen waa laba qabri, laba qof oo meel ku duugan. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin. Labadan qof ee meesha ku jira hadda aan idinla hadlayo qabriga dhexdiisaa lagu cadaabayaa. Subxaana Allah. Laakiin waxa loogu cadaabayo aragtidoodu wax weyn ma ahayn. Oo maxaa dhacay? Muslimiin bay ahaayeen, way toosnaayeen, walaakiin waxbaa ka khaldanaa. Waxa ka khaldan muxuu ahaa? Mid ayaga ka mida markuu musqusha galo si wanaagsan kaadida iyo najaasada iskagama nadiifin jirin. Idan maxaa ka khaldanaa qofkaas muslimka ah ee salaadii tukanaya, ee soomaya, ee ahlu tawxiidka ah? Maxaa ka khaldanaa? Xagga tahaarada. Adi ma kaa khaldan tahay xagga tahaarada, xagga nadaafadda, xagga najaasada sida layskaga nadiifiyo? Dad baa naar ku galay oo Nabigu Maxamed noo sheegay, soo ma? Sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Mid ka mid ana dadka ayuu isku diri jiray buu yidhi. Qof muslimoo fiican buu ahaa oo toosan, walaakin cudurkiisu wuxuu ahaa dadka ayuu isku diri jiray. Amhilada iyo tusaalaha mawduucan ku soo arooray haddii la dhaho ha la badiyo, intaa doontaad wadi kartaa. Aan tusaale kale idin siiyo, aan tusaale kale idin siiyo. Ana muslim mustaqiim, anigu muslim toosan baan ahay, walaakin laa aftaxu walaa aqra'u walaa anduru kitaab Allahi subxaanahu wa tacaala. Maa sha Allah, anigu xumaan kuma dhaco, wanaag oo dhanna waan sameeyaa, laakiin kitaabka qur'aankii aniga isma naqaano, maba kala furo kitaabka qur'aanka. Oo kitaabka qur'aanka ah, utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqimi asalaata ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Waxaa nabiga la amray qur'aanka inuu aqriyo. Muslim sax oo toosan baa tahay, waa sax, laakiin limaada laa taqra'iina kitaab Allah? Maxaad u baran la'day kitaabka Alla subxaana wa tacala, aad u aqrin la'dahay? Sacaadada iyo liibaantu waxay ku jirtaa kitaabka qur'aanka aqriskiisa. Mid kale wuxuu leeyahay, ana muslimun multasimun mustaqiimun, walaakin muslim toosan baan ahay, salaada waan tukadaa, laakiin macsidaan ku dhacaa, muxaramaadka ayaan ku dhacaa. Hadda waa qof shantuu tukanayaa, shanta salaadood buu tukanayaa, bisha soom buu soomayaa, salaatuleylkii buu tukanayaa, Gabadhii way asturan tahay, walaakiin haye, qofkii macsidii buu ku dhacaya. Maxaa khaldan marka? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Rabbi baa noo sheego yidhi salaadaa kaa khaldan. Salaadda waad sii jeesanaysaa ma ahane, salaadu khushuuc bay u baahan tahay, salaada arkaanteeda in la ilaaliyay u baahan tahay, inaad ogaato Rabbi inaad hor taagan tahay baad u baahan tahay, salaadii kuugu dambaysay inaad tukanayso inaad aaminta baad u baahan tahay, salaadii Nebi Muxamed sala allahu caleyh wasalam uu tukada yidhi inaad tukataad u baahan tahay. Nabiga qalbigiisa waa ooyi jiray, xataa saxaabada ayaa maqli jiray nebiga oohintiisa sala allahu calayhi wasalam. Siduu u taagan yahay labadiisa lugood ayaa barbarari jiray, asagoo dembigiisii hore iyo kii dambaba la dhaafay. Salaada noocaasa xumaantay kaa reebaysaa. Waa salaada keentay saxaabadu markii la doonayo inay operation galaan oo lug laga gooyo ama gacan laga gooyo, waa midda keentay inay salaada galaan. Waa midda keentay nabigu inuu dhaho sala allahu calay wasalam, Bilaalow, salaada noogu raaxee. Raaxay u arki jireen salaada, raaxay u arki jireen. Taa daraaddeed baa waxay keentay inayna xumaan badan, inay xumaanta ka fogaadaan dadkii innaga naga horreeyey. Haddaba su-aashay oo ah, muslimad baan ahay, multasimad baan ahay, muslim baan ahay, waan toosnahay, laakiin muxaramaadkan ku dhacaa waxaa weeye salaadii baa khaldan. Marka ana muslimun multasimun mustaqiimun, walaakin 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 laakiin waxbaa iga khaldan. Intii aan soo sheegnay oo dhan waxaan nidhi muqadimada iyo mawduucani qof ka baxsan kara male. Anu waan toosnahay, shantayda waqti baan tukadaa, laakiin xijaab ma xidhanayo. Maxaa dhacay ood isu asturi weyday? Maya, qalbigaygaa cad, kuwa asturan anaaba ka fiican. Arag shaydaanku meeshuu ka soo gelayo. Gabadha waxay leedahay, anigu waan toosna oo mustaqiimad baan ahay, laakiin maxaa kaa khaldan? Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo Nebi Muxamed sala allahu calayh waalih wasalam haweenkii uu qabay iyo gabdhihii uu dhalay iyo muslimiinta oo dhan asagoo la hadlaya, Allah qur'aan buu ku soo dejiyey. Yaquulu Allahu jala wacala: yaa ayuha annabiy qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Nabi Muxamedow sala allahu calay wasalam, waxaad ugu dhawaaqdaa ood ugu yeedhaa gabdhaha aad dhashay iyo haweenkaad qabto iyo muslimiinta gadaal ka imaanayo oo dhan, waxaad ku dhahdaa jidhkooda ha qariyeen. Idan muslim baan ahay, muslimad baan ahay, waan tukadaa, waajib Ilaah igu amrayna lama imaanayo, walaakiin waa inaad ogaataa waxa kaa khaldan, waa inaad garanayso waxa kaa khaldan. Qofku hadduusan garanaynin waxa ka khaldan, khatar wey. Muslim toosan baan ahay, laakiin cilmiga sharciga a ma baranayo, xalaasha ma baranayo, oo xaaraanta ma baranayo, oo layguma karayo in aan u fadhiisto cilmiga inaan barto, oo culays baa iga saaran. Su-aasha meesha imaanaysa waxaa weeye, see u noqon kartaa qof toosan? Xadiid baan soo sheegnay mar dhow. Saxaabi baa nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ii dardaaran. Nabigu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaah uma istaqim. Waxaad dhahdaa Allaa rumeeyey, kadibna ku toosnow. Laa tazaczuc, midig iyo bidix midnaha oga leexanin. Ammaanta uu qur'aanku u soo jeediyey dadka toosan iyo toosnaanta midhaha ka dhalanaya, wa an low istaqaamuu cala altariiqati La asqaynaahum maa'an ghadaqa. Hadday waddada dhabta ah ku toosnaan lahaayeen, waa waddadee? Waa waddada aan maalin walba 17 jeer alla weydiisanno. Waatee? Ihdina asiraata almustaqiim, oo ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim. Waddada waatee? Waa alqur'aan. Waddada waa tuma? Waa waddada sunnada. Waddada waatee? Waa waddadii dadkii naga horreeyey. Idan istiqaamadu iyo toosnaantu midhaheedu waa inuu Ilaahay intuu cirka roob ka keeno, dhulkana biyuhu ay cabbaan, kadibna uu ka soo saaro doog iyo daaq, dad iyo dunyada alla uu ku anfaco. Xataa markaad dhimanayso malaa'ikatu raxma ayaa kuu bishaaraynaysa, sida aan shalayba wax ka soo tilmaannay. Haddaba haddaad dhahdo anigu waxaan ahay mustaqiim oo multasima, oo dadkii aad xamanayso, waxbaa kaa khaldan. Xijaabkii aadan xidhinaynin, waxbaa kaa khaldan. Adigoo salaaddii tukanaya macsidii aad caado ka dhigatay, waxbaa kaa khaldan. Dadka aad isku dirayso, waxbaa kaa khaldan. Kaadidii iyo nijaasadii aadan iska nadiifinaynin, waxbaa kaa khaldan. Salaadaadii aadan khushuuc ku tukanaynin, waxbaa kaa khaldan. Ana shaabun multasimun, waxaan ahay qof dhalinyaro ah, waxaan ahay qof ku toosan, maxaa la yidhaahdaa, diinta qof ku toosan baan ahay, walaakin maxaa lagu ibtileeyey? Maxaa lagugu imtixaamay? Waxaa lagugu imtixaamay alkadib, been baa lagugu imtixaamay. Salaaddii waad tukanaysaa, soonkaama tegayo, jilbaab iyo xijaab baad qabtaa, miskiin iyo faqiir waad u naxariisanaysaa, laakiin xaggee walaakintu gashay? Been baa lagugu imtixaamay. Waxaan been ahayn dadka ooma sheegaysa. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: iyaakum waalkadib, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, wamaa yazaalu alrajulu yakdib wayataxaraa bilkidba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Iska ilaaliya beenta. Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuun. Waxaa been sheega buu Alla leeyahay kuwa aan Ilaahay rumaysnayn. Nabiga waxaa lagu yidhi sala allahu calayh wasalam: mu'minku ma sinaysan karaa? Way ka dhici kartaa buu yidhi. Mu'minku wax ma xadi karaa? Way ka dhici kartaa buu yidhi. Mu'minku ma been ma sheegi karaa? Laa buu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Iska ilaaliya beenta. Beentu waxay qofka gaadhsiinaysaa fujuur, inuu cibaadada Ilaahay ka fogaado. Cibaado ka fogaanshadu waxay ku gaadhsiinaysaa naar. Qofku kama zuulayo inuu been sheegayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro, lawxul maxfuudka loogu qoro inuu yahay beenaale. Xataa malaa'igta codkiisu markay maqlaan ay dhahaan: codkani waa codkii beenta sheegi jiray. Maxaa kaa khaldan? Waxaa kaa khaldan inta kale waad ku toosan tahay, waxaa lagugu ibtileeyey been baa lagugu ibtileeyey. Ana muslim mustaqiimun multasimun, walaakin, waa maxay walaakin? Udayicu xaqa zawjii aw xaqa zawjatii. Waan toosnahay oo waan cibaado badnahay, laakiin ninkayga xaqiisa ma aqaano ama xaaskayga xaqeeda ma aqaano. Idan waad fiican tahay oo waad wanaagsan tahay, laakiin cudurku xaggee kaa galay? Cudurku wuxuu kaa galay meel khatara, laba qof oo noolal wada qaybsanaysa oo aan xaqi isa siinaynin. Waa lagugu ciqaabi karaa, cadaab baad ku mudan kartaa. Adilo fara badan oo sharci ah baad indhaha ka tuurtay. Ana muslim, ana shaabun multazim, ana muslimun mustaqiimun multazim. Qof toosan baan ahay oo waan la imaadaa wax alla wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu waajibiyey waan la imaadaa, walaakin udayicu tarbiyata awlaadii. Carruurtayda tarbiyadooda kama warqabo, carruurtayda waxa u wanaagsan oo diini ah kama warqabo. Carruurtayda cuntaan siiyaa, waa sax, waa fiicanta. Carruurtayda dhar midka ugu qurux badan baan u xidhaa, waa fiicanta. Laakiin carruurtaada ma ku tarbiyaysaa tarbiyadii loo baahnaa? Halkaa dhib baa kaaga imaan kara, halkaa dhib baa kaaga imaan kara. Qof walba marka meeshuu ku liito waa uu yaqaanay. Muxaadaradani ujeeddadeedu waxay tahay, ciwaankeeduna uu ahaa ana muslimun multasimun mustaqiimun walaakin. Kelimada walaakin unbaa la doonaya inaad iska saxdo. Qof toosan baan ahay, laakiin waxbaa iga khaldan, carabkayga waxbaa ka khaldan oo indhahayga wax khaldan. Ana qof toosan baan ahay, laakiin waxaa laygu imtixaamayey oo laygu imtixaamay annadaru ila almuxaramaat, inaan daawado wax alla wuxuu alla xarimay. Acuudu billaah, wax alla wuxuu alla xarimay baa laygu imtixaamay. Idan inta kale waa fiican tahay, laakiin xagee imtixaanku kaa gala indhaha? Imtixaanku xagee kaaga jiraa? Wix alla wixii lagaa reebay kama hadhaysid. Ana muslimun multasimun mustaqiim walaakin aakulu alxaraam. Inta kale waan ku fiicnahay, laakiin xaaraantii baa layga reebi laayahay. Dahabkii baan dayn ku soo qaadanayaa, ribadii baan cunayaa, xaaraantii baan cunayaa, laakiin qof cibaadaysta baan ahay, qof asturan baan ahay, qof ahludiina baan ahay, laakiin ribadii baan cuni oo xaaraantii baan cuni. Idan meesha kaa khaldani waa inaad garataa. Ana muslimun multasimun mustaqiim, qof toosan baan ahay, salaad kama tago, qur'aanka bishii mar baan dhammeeyaa, laakiin aroos un baan arki karin. Maalin alla maalintaan aroos arko aniga dhanba si kala noqonaya. 3da habeennimo, 4ta habeennimo, 5ta subaxnimaan ka imaadaa. Idan waxa lagugu imtixaamay ee camalkaad la imaanaysay oo dhan laga yaaba inay baabi'iso waa halkaa macsi. Meeshaan ka hadlayna maanta waxaa weeye hal macsi oo la imaanaysa baa camalkaaga burburin karta. Ma hustaa markaan soo gelayna muxaadarada waxaanu nidhi nabiga waxaa loo sheegay sala allahu calay wasalam haweenay cibaado badan oo deriskeeda dhibta, markaasuu yidhi naartay gelaysaa. Waxaan hadda soo sheegay laba qabri oo la cadaabayo oo maxaa dhacay? Kaadidana si fiican iskagama nadiifin jirin, dadkana way isku diri jireen. Ma dareemaysaa arrintaas iyada? Ana shaabun, ana muslimun mustaqiimun multasimun, intaasoo dhan waan ku toosnahay, walaakin maxaa iga khaldan? Walaakin ballanka kama soo baxo. Haddaad ila ballanto ballankaan buriyaa. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, war ballanka oofiya. Bal calaamadaha lagu yaqaano munaafiqiinta ma taqaanaan? Nabigeena sala allahu calayhi wasalam, calaamatu lmunaafiqi arbac, wa fii riwaayatin calaamatu lmunaafiqi halaath. Riwaayo waa saddex, riwaayadna waa afar. Waxaa looga dan leeyahay waxaa ka mid a wa idaa caahada gadar, hadduu kula ballamo ballantii buu kaaga baxayaa. Wuxuu alla ku ammaanay dadka ballanta oofiya, aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq. Alla wuxuu ammaanay kuwa oofiya ballankii uu alla la galay, ballankii diinta looga rabay inuu kula yimaado, ballankii Nebi Moxamed la galay sala allahu alay wasalam, iyo ballanka muslimiinta dhexdooda aba inuu oofiyo. Waa masalo sharci ah wey. Idan inta kale waad ku fiican tahay, laakiin dhibkaagu waa maxay?
Dhibkaagu ballanka ma oofisid. Idan waa wax dembi lagu geli karo. Dhegaysta xadiidkan saxiixa ah, cajiibka ee yaabka badan, tilmaamaya ballanka baxa. Maalinta qiyaame marka la gaaro, dad baa imaan doono halkaa lafta dhabarka ay ku dhammaato, baryahaba ay ka bilowdaan, halkaas baa waxaa laga surayaa calan bilig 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 leh. Oo waa maxay calankaasi ma taqaanaan? Waa calankii ballanburinta. Dadkoo dhan waxay garanayaan qofkan asaga inuu ahaa qof ballanta ka bixi jiray, qof ballanta burin jiray. Idan waxaan leeyahay anigu muslim toosan baan ahay, laakiin dhibkaygu ballanka ayaan buriyaa. Ana muslimun multasimun mustaqiimun, walaakin saaxiibo xun baan la socdaa. Saaxiibadaa xun xaggay ku geen karaan? Inta kale anigu waan fiicnahay, laakiin mushkiladaydu dadka aan wax la cuno, la cabo, la seexdo, la qoslo waa mujrimiinta, munaafiqiinta, calmaaniyiinta, gaalada iyo dad alle ka fog. Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa subxaana wa tacaala: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Saaxiibbada adduunyada saaxiibbada ku ahaa aakhare markay tagaan midba midka kale cadowbu u noqon, ilaa kuwa diinta Ilaahay ku walaaloobay ma ahane, ilaa kuwa caqiidada ku walaaloobay ma ahane, ilaa kuwa tawxiidka ku walaaloobay ma ahane, oo aan wax kale ku walaaloobin. Kuwa aakhara waxaa la dhihi doonaa: ayna almutaxaabuuna lijalaali alyawma udiluhum allahu, alyawma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Xadiidulquds Allah wuxuu ku dhihi doonaa: awal kuwii Ilaahay dartii isku jeclaaday maanta ayaan carshiga hooskiisa harin doonaa. Dadka saaxiibada ah, Qur-aanka Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey nin baa imaan doona, wuxuu dhihi doonaa: war nin waxaa jiray adduunyada aan saaxiibo ahayn oo mar walba igu waanin jiray, war haddii la dhinto ma laysa soo saari doonaa? A idaa mitna wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamadiinuun? Qaala hal antum muttalicuun? Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Qaala tallahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin afamaa naxnu bimayitiin ilaa mawtatana aluulaa wamaa naxnu bimucadabiin. Wuxuu dhihi jiray: haddaan dhimanno ma intiina la soo saaro ayaa nala abaal marin doonaa, oo adduunyada waxaan ku soo shaqaysanay miyaa janno iyo naarna lagu kala qaybin doonaa? War yaa ila soo fiirinaya ninkiisaa dhihi jiray maanta meesha uu ku dambeeyo? Waa laysa soo raacayaa, naarta bartankeeda isagoo ku jira ayaa la arki doonaa. Markaasuu qofkii muslimka ahaa wuxuu dhihi doonaa: Ilaahay baa iga kaa badbaadiyey ma ahane, anigana halkaasaan maanta kugula jiri lahaa. Saaxiibka xun ma garateen dhibaatada u leh? Dadka qaar baa qofkay la soconayaan aan fiirsanaynin. Carruurteenna ma ognahay cidday la socdaan, cidday saaxiibada la yihiin, cidday wax la cunayaan, cidday wax la cabayaan? Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: laa ya'kul, laa tusaaxib ilaa mu'minan. Qof aan mu'min ahayn weligaa saaxiib hala noqon. Ha dacwada gaadhsii, wax u sheeg, laakiin inaa isku milantaan khatarteeday leedahay. Laa tusaaxib ilaa mu'minan. Raashin aad leedahayna yuusan cunin ilaa qof aan alle ka baqayn. Maa qof Ilaahay ka baqaya sii raashinkaaga. Qof alla ka baqaya markaad raashinkaaga siiso, alxamdu lilaah buu dhihi, cibaadada Ilaah buu ugu xoogaysan. Haddii kale wuxuu ugu xoogaysanayaa macsida rabbulcaalamiin subxaanahu jala wacala, subxaanahu jala wacala. Ana muslimun multasimun, anigu waxaanahay qof muslima multasima, walaakin laa uxaafid alamaana. Amaanada ma ilaaliyo. Xoolaha muslimiinta waa inta gacantayda laga soo gelinayo. Inta ay xoolo qof muslima xoolihii ay gacantaada ka soo gelayaan. Arrintaasna alla wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu Soo Ilahay noo dhawaa subxaana wa tacaala. War ammaanada ilaaliya, ammaanada ilaaliya. Addi alamaanata ilaa ahliha, ammaanada ciddi lahayd u celi oo si ayaa lagu yidhi, ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Mas'aladii qiibada iyo xanta haddaan mar labaad dib u celiyo, nabigeena sala allahu calayhi wasalam asagoo naga reebay, Qur-aankuna in badan uu reebay, ayaa Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi tacaala caleyh hadal qiimo badan buu yidhi: wa min alcajabi ana alinsaana, qofka waxaa u fudud, waxaa qofka ku culus inuu xaaraam cuno ama uu qof dulmiyo ama uu tuug noqdo ama uu khamro cabo. Waxay la tahay wax weyn ama shay xaaraama inuu fiiriyo, laakiin inuu qof bini aadama carabkiisa wax kaga sheego waxay la tahay wax aan qiimo lahayn. Ana muslimun multasimun mustaqiimun, qof toosan baan ahay, walaakin haye uxibu dunyaa, adduunyada iyo dhalaalaalkeeda ayaan jeclahay. Ilaahay adduunyada miyuu ammaanay mise Ilaahay adduunyada waa nooga digay? Aan su-aasha isweydiine. Wama alxayaatu ddunyaa ilaa lacibun wa lahwun, wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lguruur. Inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alard mima ya'kulu annaasu walancaam xata ida akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha ataaha amruna laylan aw nahaaran fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilams. Tusaalooyinka Qur-aanku uu naga siiyey adduunyada, adduunyada in laga zaahido oo adduunyada aan wakhtigeeda gacanta midig aan lagu qabanin, oyna cibaadada iyo taacada kaa mashquulinin, waa Ilaahay miduu naga doonaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin inaan nolosheennoo dhan adduunyada ku bixinno oo aan cibaadadiina aan ka hoos dhacno, tilka idan qismatun diiza, waa qayb aan cadaalad lagu samaynin, waa shay la qaybiyey oo aan cadaalad lagu samaynin. Qaala jala wacala: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, adduunyadan dhow ama hoosaysa waad dooranaysaan, waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Aakhare waxaa jira ayaa idinka khayr badan oo idinka baaqi badan oo ra'samaala. Maa cindakum yanfad, waxa agtiinna abuu dhammaan, wamaa cinda Allaahi baaq, laakiin waxa Alle agtiisa yaalla baaqi wey subxaana wa tacaala. Haween baa u yimid, haweenka nabiga sal ly salam ayaa u yimid nabiga calayhi salaatu wassalaam, ayagoo ka dacwoonaya biilka la siiyo. Waxaa lihi rasuulka Ilaahay oo biilka xoogaa noo kordhi. Canaan buuba Ilaahay keenay: yaa nisaaa annabiy in kuntunna turidna alxayaata addunya wa ziinataha fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila. Haddaad adduunyo doorateen, anigiyo idinka isma naqaano. Haddaadse aakhara rabtaan oo Ilaahay rasuulkiisa aad rabtaan, middaa waya midda ra'samaalka ah, midda dhabtaa waa midda. Marka muslim multasim oo toosan baan ahay, noloshayda iyo waxaan ku bixinayaa adduunyo un, soo qabo, soo qabo. Yaquulu sala allahu alay wasalam: maa di'baani jaa'icaani ursila ilaa khanamin, laba dhurwaa ama laba waraabo oo gaajaysan oo ari aan qof la joogin lagu sii daayey, sida dhurwaaga ay u fasahaadiyaan ariga ka badan bay qofka diintiisu ooga fasahaadisaa adduunyada. Adduunyadu qofka diintiisu waxay u fasahaadisaa wax ka badan laba dhurwaa oo ari lagu sii daayey oo ciddo la joogin, neefkanuu qaban, neefkanuu qaban, neefkanuu qabano, wuu ka tegi. Sidaas adduunyadu. Walidaalika dadka hore waxay dhihi jireen: low calima almuluuku wa abnaa'u almuluuki maa naxnu fiihi. Dadka boqorrada iyo wiilasha boqorradu ay dhaleen Waxa aanu ku jirro hadday ogaan lahaayeen oo nicmo ah, wayna garaaci lahaayeen. Adduunyadu marka ma aha raaxo. Qur-aanka Ilahi wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, gaalada asagoo la hadlaya: wayatamattacuun waya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaam. Siday xayawaanku wax u cunaan bay u cunaan. Nin baa nabiga u soo martiyey calayhi asalaatu wassalaam, gaal buu ahaa. Neef adhi ah loo lisay, wuu dhammaystay. Neef kalaa loo lisay, caanihii buu dhammaystay. 7 neef oo riye ah markii loo lisay oo toddobadiiba caanahoodii uu dhammaystay buu islaamay. Subax waagu markuu baryay baa neef ari ah, neef ri ah caanihii buu ka dhargay. Markaasuu nabigu sal ly slam: almu'minu ya'kulu fii mican waaxid, hal xidid ama hal xiidan ayuu mu'minku wax ku cunaa, waalkaafiru ya'kulu calaa sabcati amcaa, gaalkuse 7 xiidan buu wax ku cunaa. Adduunyadu qiimo lama leh qofka mu'minka ah, wax qiimo ah oy la leedahay ma. Ana muslimun multazimun mustaqiim, walaakin maxaa iga khaldan? Qaamuuskaba iguma jirto inaan geeri xusuusnahay. Kayf adigoo toosan oo Ilaahay diintiisa ku toosan say qalbigaaga ooga bixi kartaa geeri? Kullu man calayha faan, qur-aanka kuma jirto. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Yaa baaqi noqonaya? Alle keligii. Kullu shayin haalik ilaa wajha, dhammaan way tegayaan wuxuu alla abuuray ilaa Rabbi mooye wejigii subxaana wa tacaala. Ma u diyaarsan tahay geeri marka? Walidaalika ayuu nabigu dhihi jiray sal ly salam: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, war ziyaarta qubuurta ziyaarteeda idinkarayna soo ziyaarataan, walaakin alaan fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Qubuurta soo ziyaarta, maxaa yeelay aakharay idin xusuusinaysaa. Aakharo ayay qubuurtu idin xusuusinaysaaye, war qubuurta soo ziyaarta. Ana shaab, ana muslim multazim, anigu qof muslima oo toosan baan ahay, walaakin wejigayga waxaan doonaan ku samaynayaa, wejigayga waxaan doonaan ku samaynayaa, dharka aan doonana waan ku labisanayaa, laakiin qur-aankana waan aqriyaa, salaada shanta, salaadaha shanta ana waan tukadaa, ninkaygana waan ku fillahay, carruurtaydana waan ku fillahay. Haddaba maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan? Waxaa kaa khaldan qaabka aad u labisanayso iyo wejigaaga waxa aad marinayso, wejigaaga waxa aad marinayso iyo quruxda aad ku soo baxayso. Anigu waxaan ahay qof toosan, laakiin gurigayga waxaan ka soo baxayaa waa ana mutacatira, aniga oo barfuun iyo cadar iska soo buuxiyey. Qof toosan baan ahay, maxaa kaa khaldan? Ayuma imra'atin kharajat min beytiha, haweenayda guriga ka soo baxda, wa hiya mutacatira fa hiya zaaniya, ayada oo barfuun isku soo shubtay waa zaaniyad buu nabigu sal ly salam. Bimacnaa dembigii zinadoo kale ayaa loo qorayaa, laakiin lama rajminayo oo xuduud kale kama waajibayso. Maxaa yeele waa fidno aada iyo aada u weyn oo khatarteeda aleh. Idan maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay markii warka lasoo orori, lasku soo duuduubo, qof walbow naftaada inaad dib aada u xisaabiso. Qaala Allahu jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. War haddaad mu'miniin tihiin, naftiinna xisaabiya. Cumar wuxuu dhihi jira aayadda markuu akhriyo: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an yuusana calaykum. War naftiinna xisaabiya inta aan laydin xisaabinin. War intaan lagu xisaabinin adigu naftaada xisaabi.
Naftaa intaan lagu miisaamin, adiguna naftaada miisaan. Anigu waxaan ahay qof toosan oo muslima, walaakin waxaan jeclahay cidda aniga ila qabiilka ah. Haye, maxaad ka tiri taasna? Anigu waxaan jeclahay ciddaan isku qoyska nahay, oo gabadhaas kalena may isku reer mani. Alxamdu lilah, jilbaabna waan qabaa, waan tukadaa shantayda waqti, waan soomaa, bal sunnaha ku daraa, waajib iga maqanba ma jiro, salaatuleyl baan tukadaa, laakiin gabadhaa isku qabiil ma nihin. Maxaa kaa khaldan? Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha annaas, ilahi muxuu subxaana wa tacaala: inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Keli a qabiilka waxaa loo sameeyey in laysku garto oo laysku xidhiidhiyo oo laysku soo dhoweeyo oo aad garato cidda aadan guursan karin. Eedada ma guursan kartid, oo habaryartaa ma guursan kartid, oo abtigaa ma guursan kartid, oo gabadha xaaskaad qabto walaasheed iyo ayada islama guursan kartid, oo gabadh iyo eedadeed islama guursan kartid, oo gabadh iyo habaryarteed islama guursan kartid, oo sodohdaadii ma guursan kartid, oo ilmaha iyo xaaskaagu ay soo nuujisay ma guursan kartid. Seed ku garanaysaa cidda xuquuqda kugu leh iyo cidda kaa fog? Saasaa loogu talagalay qabiilka, looguma talagelin in laga dhigo alwalaa'u waalbaraa, looguma talagelin in layskuna xidhiidhiyo layskuna jeclaado. Maxaa laysku xidhiidhiyaa oo laysku jeclaadaa oo laysku soo dhoweeyaa? Maxaase laysku nacaa? Iimaanu billaahi wa rasuulih, rumaynta alla la rumaynayo oo la rasuulkiisa la rumaynayo, iyo jacaylka mu'miniinta, intaasoo laysku qabtay iyo dadka musalliinta ee tukada ayaa waxaa la yidhaahdaa waa dadka Ilaahay uuna amray in la xidhiidhiyo. Qaala jalla wacala: inamaa waliyukum allahu warasuuluh waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaata wahum raakicuuna waman yatawalla allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba allahi hum alghaalibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad walaala tihiin, aanu dhegaysta, waxaad walaala tihiin, waxaad xidhiidhinaysaan, waxaad soo dhowaynaysaan, waxaa xigaal idiin ah kuwa iimaanka laga helay, rasuulka Nabi Maxamedna rumaysan sala allahu alay wasalam. Inamaa waliyukum allah warasuuluh waaladiina aamanuu, iyo kuwa iimaanka laga helo mu'miniinta ah waa kuwe? Aladiina yuqiimuuna asalaa, waa kuwa salaada tukanaya. Aladiina yuqiimuuna asalaa waa kuwa salaada oogaya, salaada tukanaya. Aladiina yuqiimuuna asalaa wahum raakicuun, waa kuwa rukuucsan ee raakiciinta ee musalliinta saajidiinta ah ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku khatimayaa kuna soo gebagabaynaya kuna soo afmeeraya kelimadeennan: muslim multasim oo mustaqiim oo toosan baan ahay, haddanana waxaan ku dayanayaa gaalada, waxaan ku dayanayaa kuwa heesa, waxaan ku dayanayaa kuwa kubadaha ciyaaraha gaalada ah. Siday u labistaan baan u labisan, siday wax u cunaan baan u cuni, siday u qoslaan baan u qosli. Arrintaasi waa taamma, waa dharbaaxo weyn, da'yarta iyo dhallinyaradana caado iyo da'bi u noqotay, waana tashabbuh bilkufaar. Islaamkuna ma ogolo. Cidda lagu dayanayo ee qudwada noo ah Rasuulullah sala allahu alay wasalam. Laqad kaana lakum uswatun xasana, Nabi Maxamed ku dayasho ayaa idinku sugnaatay. Nebi Ibraahim bay ku dayasho idinku sugnaatay. Nabigaa lagu yidhi ambiyada ku dayo, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi, kuwaas waye kuwa alla hanuuniye ee ku dayo. Annagana waxaa la yidhi Nabi Maxamed ku dayda sala allahu calayhi wasalam. Biyo la cabayo ayaa nabiga lagaga dayan. Yaa ghulaam kul biyamiinika, Wa kul, qul bismi illaah, wa kul biyamiinika, wa kul mima yaliik. Bismi illaahi dheh, sami illaah, bismi illaahi dheh, midigtana ku cab, hoostaadana cuntada ka cun. Musqul la gelayaa nabiga lagaga dayanaya calayhi salaatu wassalaam. Markaad gelayso, bismi illaah, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'if. Lugtaan horgelinayaa lugta bidixda ah. Musqusha markaan ku jiro aamusnaan iyo deganaan waa xero shaytaan. Markaan ka soo baxayo midigta iyo gufraanaka. Shareecadu shay ayna noo sheegin oo qur'aanka iyo sunnada nabigana lagaga dayanaynin ma lahan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu jalla wacalaa in uu waan gaabinaynaaye, waxaan gaabinay ka gaabinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo kabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo dhaafo, Ilaahayna cibaadada inuu noogu isku celceliyo oo ta ugu wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu naxariisto, midda kalena raxmaddiisa waasaca ah iyo cafigiisa iyo cadligiisa uu noogu dembi dhaafo ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Hada wabillahi towfiiq, wajazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikuna, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.